Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diiday gebi ahaanba inay aqoonsato magacaabistii Netanyahu uu Somaliland kaga dhigay dal madax bannaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa Somaliland oo markan xaaladda meeshii ugu xumayd ay ka taagan tahay iyo xogo kale ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaaw. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay markii ugu horeysay in ka badan 48 saacadood ay sheegtay inaanay aqoonsaneen go'aankii ka soo baxay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, kaas oo sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ka jira Geeska Afrika. Haddaba, iyada oo shalay waddamo waaweyn oo dunida ah ay ka soo horjeesteen, islamarkaana ay muujiyeen dareen iyo garab istaag walaaltinimo, ayaa saacadihii tago waxaa si weyn looga dhowr sugayey nidaamka iyo tallaabada ay qaadi karaan wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleba kuwo kale oo reer galbeed ah, kuwaas oo si weyn isha loogu hayay. Hase ahaatee, markii ugu horeysay 48 saac kadib ayay Imaaraadka Carabta gebi ahaanba waxa ay sheegeen inaanay marnaba aqoonsaneen tallaabada Netanyahu uu ku farageliyey madax banaanida Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland fal sharci darro ah oo ka dhan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyaga oo ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururkan horey ayuu u cambaareeyey tallaabadan, mana ahayn wax cusub cambaareynta laga sugayey ururka Jaamacadda Carabta. Hase ahaatee, waxa ay tilmaameen inaanay marnaba aqoonsaneen wixii Netanyahu ka soo yeedhay oo ahaa faragelin iyo sidoo kaleba in uu duulaan ku yahay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururkan horey ayuu u cambaareeyey, balse waxaa ku cusbeed in dowladda Imaaraadka Carabta goobta ay ka sheegtay inay ilaalinayso madax banaanida Soomaaliya, kana soo horjeedo qorshaha ay ku aqoonsatay Somaliland, taas oo markii ugu horreysay ah waxa keliya ee laga sugayey Imaaraadka Carabta ee tallaabadan ay ka sheegtay. Inkastoo weli si rasmiya aan lagu qancin cambaareyntan Imaaraadka Carabta oo ay u muuqanayso mid madaxa ay ka dadbanaysa, haddana waxaa dhowr saacadood qaadatay in intaan laga helo dowladda Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii dambe si weyn loogu xaglinaya inay qeyb weyn ka qaadatay arrintan oo lagu tilmaamay mid dhibaato weyn ku haysa qarannimada Soomaaliyeed. Wadamada Etoobiya iyo Kenya isha ayaa lagu hayay oo waa laga dhowr sugayey. Hase ahaatee, markii ugu horreysay ayaa ay muujiyeen tallaabo, iyadoo Etoobiya weli aanay hadlin, laakiin dhinaca kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay arrinkii Netanyahu Jimcihii uu ku farageliyey madax banaanida Soomaaliya, taas oo sidoo kale maanta Imaaraadka Carabta ay ka hadleen markii ugu horreysay. Wadamo badan oo Carabta ah sida Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale oo Kuwait ay ka mid tahay ayaa ka soo horjeestay duulaanka qaaban ee Netanyahu ee madax banaanida Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena wadamo kale oo reer galbeed ah ay kasoo horjeesteen tallaabadan qaaban. Hase ahaatee, waxa keliya ee laga dhowr sugaya waxa ay ahayd laba wadan oo Etoobiya iyo Imaaraadka ah, inkastoo Etoobiya weli arrintan aysan ka hadlin. Si kastaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa barida dhulka loogu dhuftay, walaac xooggan ayuu muujinayaa, iyadoo dhinaca kale shacabkii deganaa gobolka Awdal, kuwii deganaa Waqooyi Bari, ummaddii Soomaaliyeed oo idil ay ku kaceen. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro ku kacay fal khayaano qaran ah, isagoo sheegay in dhowaantan ay kulmeen oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo midnimada ah, oo xitaa qarashaad uu kaga qaatay sidii uu kaga shaqayn lahaa midnimada Soomaaliyeed, laakiin mar qura uu sameeyey wax uu ku tilmaamay khayaano qaran oo uu dhabarka ka toogtay ninkii isaga aaminay. Laba jeer ayuu khiyaanay sida uu madaxweynuhu sheegay. Mar waxa uu ka codsaday in uusan tagin maamulka Waqooyi Bari, iyadoo taasi uu ku xiro midnimada Soomaaliyeed. Mar kalena waxa uu ka codsaday inuu qarashaad siiyo si uu u dhiso ama u xoojiyo midnimada, laakiin intii la sugaya intaasoo tallaabo ayaa uu Ciro qaaday tallaabo kale oo si weyn ugu dartay madax banaanida Soomaaliya. Saacadihii tegey hoos ayay u degaysay cabsida laga qabo Netanyahu iyo weerarkiisa kadib markii adduunka oo idil uu kacay, laakiin waxaa ceeb dhexda kaga jira maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo hadda wajahaya kacdoono waaweyn oo gudaha iyo dibadda ah. Wadamada reer galbeedka waxay intooda badan qaateen go'aan, qaarkood oo Serbiya ay ka mid tahay iyo kuwo kale oo Soomaaliya xiriira leh, waxa ay tilmaameen inay si gaar ah u gooniyeynayaan maamulka Somaliland, islamarkaana il gaara ay ku yeelan doonaan. Wadamo kale oo Kenya iyo sidoo kaleba Eritrea ay ka mid tahay tallaabadan waa ay ka soo horjeesteen.
Sidoo kale waxaa si weyn loo muujiyey dadaallo xoogan oo madaxweynaha Soomaaliya saacadihii taga uu qaaday, kuwaas oo qayb ay ka ahayd inuu hortaga baarlamaanka Soomaaliya uu kaga hadlay xaaladan, isaga oo goob fagaaraha ka yidhi: "Soomaaliya Soomaali baa leh ee ha ku kadsoomina, cid walba oo hami uu ku jirona dib ha ugu laabata hamigeeda." Xaaladihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan qalacan xoogan oo dowladdu ay la kulmayso, halka sidoo kale dhibaato xoogan ay ku tahay tallaabadan maamulka Somaliland oo midnimadii Soomaaliyeed kala dhantaalay, markii labaadna ku kacay faldembiyeed aad u weyn, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu ka qaado tallaabooyin militari, kuwaas oo qayb ay ka tahay in xitaa heegan la geliyey ciidankii gaarka ahaa ee militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey oo na soo gaarayay waxa ay muujinayaan in wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuweyt iyo kuwo kale ay si weyn kaga soo horjeesteen tallaabadii ugu dambeysay ee ay qaadeen maamulka gooni istaagga ah ee sida weyn dhibaatada ugu haya dowladnimada Soomaaliya ee Somaliland, iyadoo dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro loogu baaqayo in xabsiga la geeyo. Benjamin Netanyahu ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu tegey dalka Maraykanka, halkaas ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo maalinta beri ah uu kulan la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Muqdisho caawa waxaa ka socda dadaalo waaweyn, sidoo kale waxa ay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey oo dhibaato ah, iyadoo sidoo kale badbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo go'aankan uu yahay. Caawa qofkii Muqdisho ku cusub markuu maqlo hubka culus ee gudaha Xalane ka dhacaya, way adag tahay in laga dhadhiciyo in hubkan uu yahay mid la tijaabinayo. Waxaa la maqlayaa daryanka iyo sidoo kaleba dhabaqa hub culus, iyadoo xaaladdu ay tahay mid muujinaysa wax u muuqanaya in gacanka hadal aysan huri doonin. Madaxweynaha Soomaaliya xaaladiisu waxaa lagu tilmaamay mid aad u cakirin, neerafos ayaa uu noqday saddexdii maalin ee tagtay, indhaha iskuma geen sida laga soo tibiyey, waxaana uu ku howlan yahay sidii ugu shaqeyn lahaa tallaabada guracan ee uu ku kacay Cabdiraxmaan Ciro oo garab ka helaya waddanka Yahuudda ee Netanyahu. Si kastaba, wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan idinkugu soo baahinaynaa, wixii kusoo kordhana halkan ayaad kala soconaysaan ee daawade si aysan kuu dhaafin wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland iyo Geeska Afrika. Halkan like saar, share garay, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb, rukumo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika intaba. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga, mahadsanid.